Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Royal oo idinkaga imaanaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrin doonaa anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta howlgalo ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen hub iyo waxyaabaha maanka dooriya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Gabow.
Howlgalkan ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa AMISOM ayaa saakay waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo weliba Yaaqshiid. Ciidamada ayaa xiray dhammaan wadooyinka xaafadaha ay howlgalka ka wadeen, waxaana guriguri loo baaraya xaafadahaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan, daraagis loo yaqaano xashiishkii, weliba dhalinyaro lagu tuunsanya inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Yuusuf, oo arrinkaasi sharaxaya.
Sidaa ujeedaanba, maanta waxaa socda wejigii koobaad howlgalkii guriguriga loogu xaqiijinayay amniga, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan gobolada dalka iyo gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho oo ay fulinayeen hay-adaha amniga oo aan u kala harin. Wejigiisii koobaad ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, wejigii labaadna wuu bilowday, isla maantuu socdaa. Howlgalkaas wuxuu ahaa guri kasta oo magaalada Muqdisho ku yaalla in la xaqiijiyo amnigiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka degan in la tirakoobo, la ogaado nambarkooda, in la ogaado gurigii, maxaa la yidhahdaa, hub yaallo ama waxyaabaha qarxa ee cadowga ay ku kaydsadaan. Waxaana inta badan lagu shaqeynaya xog iyo xuraan laga helaya dadka deriska ah. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanaan maanta soo marnay, sidaad aragteen. Waxaa lasoo xataa waxyaabaha targetka noo ah ma aha cadowga Shabaab keliya ma aha, waxyaabaha dhaqan xumada magaaladan ku ah oo ay ka mid tahay xashiishka iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaana calaqa ama qamriga. Sidaa aragtaanba waxay noo yihiin target oo waa soo qaqabanaa. Waxyaabaha maanka dooriye iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha amni darrada keeni kara qayb ka yihiin. Cadowga Shabaabna wuxuu noo yahay number 1. Howlgalkan intii uu socday waxaa lagu soo qabtay 30 qori oo qoryaha fudfudud ah, bambooyin tiro badan, rasaas aad u badan. Waxaa lagu soo qabtay daawooyin ama daroogo ama daawo ay siin jireen dhallinyarada isqarxiya ee yaryar ay rabaan markay qaldayaan inay isqarxiyaan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.